Bismillahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka Soomaaliya Cable idinkaaga imaanaya stuudiyaha magaalada Nairobi. Waxaana u diyaara anigoo Cabdulaahi Axmed Cali. Qodobada aad ku daawan doontaan kuwooda ugu doorka roonna waxaa ka mid ah Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka mid ah baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa uu ka hadlay qorshaha dowladda ee dhismaha Jubbalandta cusub. Musharax madaxweyne ee Galmudug Diini Maxamed Diini ayaa waxa uu magaalada Muqdisho ku qabtay kulan dadweyne oo looga hadlayay barakicinta shacabka. Mid ka mid ah warshadihii wax soo saarka dalka oo dayac weyn uu ka muuqdo, warbixin ayaanu idinkaaga haynaa. Qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad goordhow warka ku daawan doontaane, u diyaar garooba.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda Beeko waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. Beeko waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. Beeko waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay-adaha caalamiga ah.
Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka mid ah baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa uu ka hadlay qorshaha dowladda ay ka leedahay dhismaha Jubbaland cusub. Faahfaahinta warkan wax magaalada Muqdisho inooga soo diray waryahayaga Saleebaan Raage.
Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka mid ah baarlamaanka federaalk oo la hadla Somali Cable waxa uu ka hadlay qorshaha dowladda ee dhismaha maamulka cusub ee Jubbaland oo laga qorsheynayo Gedo. Waxa uu sheegay in dowladdu kala hore dhibaatooyin ka abuurtay dhanka iyo Gedo, isagoo tilmaamay in dhinacooda dowlad cusub ay dhisi doonaan.
In Jubbaland cusub laga dhisa Gedo, hadalhayntaasi ayaa socota. Ma soo gaarta adiga? Ma maqasha adiga?
Ani ma maqlin.
Suurtagal ma taha arrinkaasi?
Asaga iyo Jubbalandada madaxweynaheeda ayaa u dhexaysaa taas. Annaga shaqo kuma lihi. Wixiis hore qoonfiri wuxuu weeraray Raas Kamboni, waa ku guul darays. Wuxuu weeraray daraata, waxaa sawiradiis lagu gubayay Garbaharey iyo Beled Xaawo ayaa lagu gubay. Ninkii shalay sawirkiisa gubayay maamaan daacadnimo uu muujinayo. Warniyo waxyaabaha fiir, waxyaabaha oo qariska tuurnimada Xasan Sheekh Maxamuud ay ka mid tahay. Xasan Sheekh Maxamuud astaantii qaranka waaye, laakiin waa daamij gareeyey, waa xumeeyey suuraddii iyo dowladnimadii iyo wixii oo dhanba. Madaxweynuhu asaa ku dheedheel.
Mustaqbalka Soomaaliya, xisbigan cusub ama midowgan cusub ee Jubbaland, Puntland iyo qaar ka mid ah madasha, maxaad kaga warqabtaa arrinkaasi oo madashaasi maxay qaban doontaa?
Madashaa waxay qabanaysaan kuu sheegaa 15-ka bisha May 2026-ka haddii madaxweynuhu doorasho isqaban waayo, caasimadana caasimad ahaan mayso, dowlad Soomaaliyeedna waa la dhisaa.
Yaa yiri?
Anaa ku iri.
Haye. Soo ma noqonaysa inaad raadinaysaan foodo iyo dagaal sokeeye?
Maya, waxaas ma jiraan, maya.
Haddii 2026 15-ka May
15-ka May meeshii lagu gaaro, dowlad kalaa dalkan ka talinaysa.
Haddii doorasho idinkiina qayb ka ahayn oo
Haddii madaxweyne Xasan miiska uu soo saaro oo waxa laisku haysto dhan laga heshiiyana, madashaas iyo dowlad goboleedyadaas oo isla socda oo isku siyaasadda iyo Xasan Sheikha ka wada shaqeynaya.
Hadday dhacdo doorashada tooska ah ee golaha deegaanka la doonaya inay xildhibaanada kusoo doortaan habka dowladda iminka ay wado oo idinkana inay qayb ka noqon, soo lama oran karaa waxaad banaanka ka joogteen garoonka lagu dheeli lahaa?
Annaga Annaga tanad Xasan raba qayb kama noqonayne, taan annaga rabnaa qayb ka noqonayna.
Kuwa idin ka mid ah haddii qayb ay ka noqdaan ka waran oo
Maxay yihiin kuwa annaga naga midkaa?
Qayb ka mid a soo iminka sooma goosan madasha?
Wanaga annaga dad kala yaayaacsan manihin sida dowladda hadda oo madaxweyne Xasan Sheekhaas hormuudka u yahay iyo Aadan Madoobe iyo gruubkaas, dad isfahmi la manin, dad isfahansanaanahay.
Axmed wuxuu u aaday Xasan Sheekh, waan ogeen. Dad sidaa isugu duuban baan nahay oo is og oo wax isla qabsanaya oo dowladnimada badbaadinahana.
Aad baad umahadsan tahay, waqtiga ayaa naga ilaaday. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow ayuu ahaa kaasi oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya kuwooda ugu saameynta badan iminka ee mucaarad.
Musharax madaxweyne ee maamulka Galmudug Diini Maxamed Diini ayaa waxa uu magaalada Muqdisho uu ku qabtay kulan dadweyne oo looga hadlayay barakicinta shacabka. Warkan faahfaahintiisa waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Ismaaciil Yabalow.
Waa dood cilmiyeed loogu doodayay habka sharciga dhulalka dadweynaha ee dowladda u mareyso iyo barakicinta lagu hayo shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Waxaana su'aalo ku aadan dood cilmiyeedkan lagu weydiiyey musharax madaxweyne ee dowlad goboleedka Galmudug Diini Maxamed Diini. Munaasabadan oo ka dhacday magaalada Muqdisho ayaa waxaa kasoo qayb galay boqolaal dhalinyaro ah oo ku nool magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, kuwa oo su'aalooyin ku aadan habka sharciyada loo marayo dhulalka dadweyne iyo barakicinta xad-dhaafka ah ee dowladdu ka wado magaalada caasimadda ah ee Muqdisho lagu weydiiyey musharax madaxweyne maamulka Galmudug Diini Maxamed Diini. Sidoo kale wuxuu sharaxay hababka dowladda sharciyada iyo halkay kasoo bilaabatay, isagoo sheegay in 2014 ay ahayd markii ugu horeysay ay bilaabatay barakicin, laguna bilaabay Buula Technical halka loo yaqaano ama jidka jayga garoonka xaafada saarnaa.
Xasan Sheikh iyo nimanka meesha jooga ay bilaabeen ma aha, weligeeday socotay, laakiin hadda xarkahay goosatay. Baasha markii hore xoogaa farsamaa la soco jirtay, hadda farsamaday dhaaftay. Waxaa la bilaabay 2014-kii ilaa 2016-kii teeramkii hore ee dowladda Xasan Sheekh. Waa aragteen hadda dadka dhulka inta badan laga kiciyey waxaa la dejiyey xaafad la yidhaha Galmudug. Sababta hadda magacaas loogu bixiya anigu ma aqaan, laakiin qaarkiin inuu degan yihiin aba laga yaabaa. Markaas hadda meeshaan la yidhaha waddada Jayga oo airbortka agtiisa daaraha qurxaha badan ay ka dhisan yihiin, dad caadihoo shacab ahaa deganaa. Horta dadkan dhulka hantida dowladdu leedahay in aan waqti si aan sharci ahayn in la iibiyo goormaa la bilaabay? Waxaa la bilaabay 2014-kii ilaa 2016-kii teeramkii hore ee dowladda Xasan Sheekh. Markaas hadda meeshaan la yidhaha waddada Jayga oo airbortka agtiisa daaraha qurxaha badan ay ka dhisan yihiin, dad caadihoo shacab ahaa deganaa. Dhulkaas wuxuu isugu jiray dhul sharciyeysan oo safarloog haysta iyo dhul iska bannaan oo loogu talagalay amniga airbortka. Markaasaa la bilaabay. Markaas qaabka hadda wax lagu xalliyey noocan ma waa ka fiicnaa. Waa aragteen hadda dadka dhulka inta badan laga kiciyey waxaa la dejiyey xaafad la yidhaha Galmudug. Sababta hadda magacaas loogu bixiya anigu ma aqaan, laakiin qaarkiin inuu degan yihiin aba laga yaabaa. Marka dadka markii hore dhulka laga kiciyey waxaa loo sameeyey cawil celin. Dhulkuna waa xadidnaa. Dhulka la taataabtay oo waqtigaas dowladdu taabatay iyadoon sifo sharciga u marin aada u xadidnaa. Wuxuuna ku koobnaa dhul bannaanaay oo dad qaxooti ahaan u degeen oo dad barakacyaal u degeen iyo dhul sharci ah oo la israaciyey. Haddana way jirtaa problemkaasoo dhul fidsi wax la yiraaha jiro. Qofka waxaa leeyahay dhulkaasaa lagu cabiray qaado, isaguna jawmitaradu inta la hadlo uu leeyahay iyo askarta markaas fulinaysa ii fidi. Ogtaa geelaba waa kala dhici jirna soomaha, Soomaalida geela waa dhacdaa soomaha. Hadda dhulkii geeliyo kala noqday.
Waxaa su'aalooyin dhowr ah weydiiyey qaar ka mid ahi dhalinyaradii kasoo qayb gashay kulankan dood cilmiyeedka ahi, kuwa oo su'aalooyin lagu weydiinayay musharax madaxweyne ee dowlad goboleedka Galmudug Diini Maxamed Diini.
Su-aashu waxay tahay, qof walba horta muwaadinka Soomaaliyeed oo dhalinyaro ah ama qof weyne ha ahaadee, su-aasha uu isweydiiyaa waxay tahay dowladda aa la yidhahdaa ereyga macnaha dadka markii la rabo in la adeegsado wax la sheego, shacabka iyo dowladda, dowladdu yay tahay horta?
Su-aasheedu waxaa weeye maamulka oo yacni Waddanka dowladda 35 sano u dambeysa, hadda tan hadda joogto, waayiga xuquuqdeenna oo haween ahaan hadda annaga aan nahanay iyo hooyooyin iyo carruurba waa na iska wada raaciyaaba. Sababta aan u mutaysanay dhibaatadana haysato wey maxay tahay? Maxaa kalabsanay?
Su'aashaas horta waa midda koowaad. Adaa dowladda, dowladdu waa adiga. Sideeda dastuurka waxaa ku qoran awood dhan oo dowladnimadu ku dhisan tahay asaaskeedu waa shacab. Waxa adiga aad rabto ummad ahaan waxaasaa la rabaa inay shaqeeyaan. Ninkii waddadaas ka leexdana waa in waddada asaga laga leexiyo, soo maha? Su'aasha bulshada rayid ku saabsan waa ka hadlaa. Qoysaska Soomaaliyeed inta badan waxay u badan yihiin dad haysta dad aada u da'yar oo numberba ageba agekuu ka yar yahay waa ka sii badan yahay. Macnaha haddii qoys la qaxiyo, dhibaatadu waxay ku dhacaysaa carruurtay ku dhacaysaa. Marka taas horta wax la dareemi karo waaye. Laakiin qodobka aan rabo inaan ka hadlo, horta dadka sheeganayo magaca taytalada dadka ku handada oo idaacadaha la keeno, ama kaaba qabiil ha ahaadaan ama dumar ha ahaadaan ama shaqaale ha ahaadaan, waa dad la soo karaystay. Macnaha waa dad aysan meesha ma joogayaan, xilka ay haystaan iyo shaqada ay haystaan ma haysanayaan haddaysan dadka shacabkaa dulmin oo aysan caayin.
Ismaaciil Ibra Xasan, Somali Cable, Muqdisho.
Mid ka mid ah warshadihii ugu waaweynaa ee wax soo saarka dalka ayaa waxaa iminka ka muuqanaya dayac ballaaran. Waxaa warbixintan ku eegaya oo booqday wariyahayaga Cabdixafiid Nuur Bare.
Kalo han kalo xagga ayaan shaqada ku bilaabay tan markii ay garaafeeyeen.
Oxygen ku jira ismaa.
Ha, meel ay ka dilaacday.
Soomaalida markay joogta xataa waa soo saaraysa.
Khamriga.
Aa.
Hay.
Waa la dhoofinaya, waxaa dowladdaa gadaysa, banaankaa loo dhoofinaya.
Ha. Kenya gudaha dalka ma lagu isticmaali jiray?
Aa, alkulista waa naga batay markaas.
Hay. Hay. Meeqa sanaa ka shaqaynaysa adiga?
Ani 10 iyo gogo, 10 iyo gogo.
60-kaa ya 10 sanaa ka shaqaynaysa. Waxaan idinkala soo hadlayaa warshaddii caanka ahayd ee sonkorta ee degmada Jowhar ee Isnaay. Sida idiin muuqata, dayac xoogan ayaa ka muuqda. Birihii warshadda waa la furfurtay, sidoo kale dhagxaantii shubka ahaa dadka ayaa jebiyey si ay uga helaan kaarikooyin.
Khamrigii markii la sameynayo distaladii di waxaa la dhihi jiray oo baasha lagu cabayo, naagaa jiraan oo ku takhasusi oo suubinayo xataa khamriga naagasa.
Ha. Hay. Maxaa laga samayn jiray marka?
Waxaa laga sameyn jiray suufka mar la waxee oo la keediyo, mar oo biyo la khamiiriyo oo la waxee oo la adkeeyo oo khamiir laga dhigo, biyaa meel la dhigo ayaa daawo daawooyin ayaa yaaleen lagu daray, daawadaas lagu daray, sidaasaa khamri ku noqonaysa.
Ha. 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 Markaas khamri noqonaya.
Aa.
Ha. Waxaana loo sheegay warshaddan in ay soo saari jirtay wax soo saar 2000 oo kintaal ka badan maalintii markii ay shaqaynaysay.
Waxaan soo gaaray aniga warshadda iyadoo soo saaraysa 2000 loor oo diilan gaduud ah, loorarkan waaweyn oo diilan gaduudka, 2000 oo loor ayadoo soo saarayso yoonkii sokor ah
Oo sonkor miya? Ha.
ayadoo soo saarayso yaan aan maqli jiray.
Waa tahay. Sidoo kale waxa ay Isnaay lahayd qayb loo yaqaano Isnaay Biasa oo soo saari jirtay khamriga, barafuunada iyo noocyada kala duwan ee alkolada. Waxa uu noo sheegay Cabdalla Cali oo ahaa waayojoog muddo dheer ka soo shaqaynayay warshaddan intii ay wax soo saarka lahayd in qaybta khamriga ay dumarku ka shaqayn jireen. Markii horena uu sameeyey nin Talyaani ahaa oo doctor ahaa, sida uu nala wadaagay, laakiin markii dambe oo dowladdii dhexe Maxamed Siyaad Barre ay timid ay wax yar shaqaynaysay, inkastoo markii dambe ay ka mid noqotay goobaha ay dadweynuhu ay degeen markii dowladdii burburtay. Hadda sida naloo sheegay waa xaafado oo waxba kama noola Isnaay Biasa, laakiin qaybtii sonkorta iyo wax soo saarka kale ayaa halkan weli ay sii muuqdaan raadadkeedii oo birihii qalfoofta ahaa ayaa weli taagan. Waxaana la hadlay qaar ka mid ah waayojoogga degmada Jowhar oo uu ka mid yahay Cabdalla Cali oo warshadan ka soo shaqaynayay muddo ka badan 10 sano, isaga oo nala wadaagaya wax soo saarkii halkan iyo qaybta khamriga sidii ay u shaqayn jirtay iyo sidii ay dadka Soomaalida u arki jireen in warshad khamri ay Jowhar ugu dhex taallo.
Biyaasa la isnay biyaasa.
Isnay biyaasa la dhahaa.
Haa, Doctor Continent dhaya samaystay.
Sax. Oo Talyaani ahaa miya?
Oo Talyaani ahaa, haa.
Sax.
Doctor Continent dhaya samaystay. Waxaa la samayn jiray dacaska, kabaha dacaska iyo alkolka, haa, iyo barafuunyaasha iyo sakeelayaal iyo kabaha dhiiqada, waxaasay samayn jirtay. Naagaa u badnaay.
Naagaa ka shaqayn jiray miya?
Haa, naagaa u badnaay, naaga ka shaqayn jireen. Alkolka waa la dhihi, waa la gaday, jiimtana waa la gaday, khamriga waa sameynaysay, waa la dhoofinayba Ruush.
Marka ma intii oo isticmaalka uu joogo oo Talyaanigu ay joogeen bisay samayn jirtay, mise kadibna way soo saari jirtay?
Soomaalida markay joogtay xataa waa soo saaraysay.
Khamriga.
Haa.
Haye.
Waa la dhoofsinaya, waxaa dowladdaa gadaysay, banaankaa loo dhoofinaya.
Kenya. Gudaha dalka ma lagu isticmaali jiray?
Haa.
Haye.
Alkulista waa naga batay markaas.
Waxaad iiga warantaa in ay khamri ay soo saarto warshad ku taalla Jowhar, maxay dadku siday u arki jireen?
Haa. Waaba ka shaqaysan jireen.
Haye.
Waa ka shaqaynayan, shaqaale ahayn, naagaa.
Ha.
Semberi naagaa u badnaay.
Soomaali ahay naaga?
Soomaali ahayn, haa.
Haye.
Naagaa u badnaayeen oo shaqaynayen ayaga. Khamriga markii la samaynayo, distaladii di waxaa la dhihi jiray oo baasha lagu cabayo.
Haye.
Naagaa jiraan oo ku takhasusi oo suubinayo xataa khamriga naagasa.
Maxaa laga samayn jiray marka?
Waxaa laga samayn jiray suufka mar la waxee oo la keediyo, mar oo biyo la khamiiriyo oo la waxee oo la adkeeyo oo khamiir laga dhigo, biya meel la dhigo ayaa daawooyin ayaa yaaleen, lagu daray daawadaas lagu daray, sidaasaa khamri ku noqonaysa.
Ha. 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 Markaas khamri noqonaya.
Haa.
Ha. Ogaalkaaga markii wax soo saarkeeda sidoo ahay, ma xoogganay?
Wax soo saarka waa xoogna khamriga ilaa waxaa loo diraya Baashi Xumed, Ruushka aa loo diraya, banaanka loo dhoofinaya.
Ha. Dowladda Soomaaliya way dhoofin jirtay.
Haa, dhoofinaysay.
Ha.
Markii dambe waa qaraxaa dhacay, adi waa las bursaday, dagaalaa dhacay. Dagaalkii haddii bilowday waxay noqotay kala ord in masaar xataa haantan oo masaar lagu jibina arkay, haantan masaar lagu goyna arkay.
Ha.
Waxaa jirto geb meesha la dhahayo haama xag ku yaalan, haama oo meelaas ku yaalan.
Ha. Ha.
Waxay sameynaysay Baashi Xumed tan maxaa la dhahaa, ilaahu afka beenka ahay, ilaahu afka beenka ahay. Waxay sameynaysay garaasa wax camal ah oo malaasay samayn jirtay. Malaasada.
Maxaa la isticmaali jiray?
Malaasada waxaa laga isticmaali jiray, waa la qaadanaa.
Dhaqaaq weeyaan, inaan la socota rabaano. Awdna.
Malaasada waa isticmaali jiray, waxaa laga dhigi jiray alkula laga dhigi jiray malaasada, alkula laga bixin jiray. Khamrada qaarkeed waa lagu dari jiray, waa lagu shaqeynaya. Malaasaas xagga haama ku yaalan, haamakii masaara lagu jibi, waa dhammaaday haddii eber.
Qaybta khamriga ilaa iyo 92-dii ma shaqaynaysa ayada?
92-dii maya.
Goormay xirantay?
Waxay xirantay 84-tii maya, ya 84.
Dowladdii waxaa Siyaad Barre.
Dowladdii Maxamed Siyaad Barre qaaray xoogay ka shaqaysay, laakiin ma wada shaqaynayn.
Cabdixafiid Nuur, wararka Somali Cable, Isnaay, Jowhar.
Qodobkaasi ayaa daawadayaal ugu dambeeyay wixii dalkii dibadda naga soo gaaray oo aad ka daawanayseen Somali Cable, si gaara stuudiyiisa magaalada Nairobi. Waxaan idin akhrinaya anigoo Cabdulaahi Axmed Cali, anigee dhammaan wariyaashiigala qayb galay. Waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo.